Waxaan dowladda sharaftale ka codsanayaa inay naga qabato nimankaa waxaan kuri nagu kibraaya. 10 carruuran haysta, waanu waayey, buug baanu waayey, balcad baanu waayey. Dee waa kaasoo way igu haystaana, waa kuwa yidhi dalka ka bax, iyadoo halkaa lagu dilay aabbahood ayay dhaheen dalka ka bax.
Jaamacadda waxaa nala dul taagan cagacagaf had iyo jeer, buuq iyo balaayo, xaafaddana dhib bay ku haysaa jaamacadda. Run ahaantii waxaan leeyahay hana laga soo gaadho jaamacadda intaanan annagu iyo jaamacaddu isku dhicin.
Dad danyaraanu nahay, ma in dadka danyartaa lagu joogsadaa? Ha naloo soo gurmado dawladdu, ha noo soo gurmato waxgaradku, ha noo soo gurmado, ha nala soo farageliyo, ha laga hadlo arrinkayagaa. Waxaanu ka hadlaynaa oo aanu la hadlaynaa dawladda sharafta leh, dadka sharafta leh, madaxweynaha, mu'aayirka, dhammaan inta waxgaradka ayaanu la hadlaynaa. Waxa aanu nahay meheradaha halkaa ka soo jeeda gidaarka boodhanka. Waxaanu nahay 30 sannadood dad maata ayaanu nahay, dad danyaraanu nahay. Dantaa meeshana dhigtay 30-kaa sannadood ayaana haysa. Dad baa dad xanuunsanaya ku masruufa, dad waalwaalan baanu haysanaa, dad xanuunsanayaanu haysanaa, waanu waayeysanahay. Jaamacadda ayaa doonaysa inay nagu guurto oy meesha iyadu meherada iyo ka furato kaalmo. Annagu dad danyaraanu nahay, ma in dadka danyartaa lagu joogsadaa? Ha naloo soo gurmado dawladdu, ha noo soo gurmato waxgaradku, ha noo soo gurmado, ha nala soo farageliyo, ha laga hadlo arrinkayagaa. Ina Mooga wuxuu nagu yidhi lacag ha idin siiyaan, dhulna aan idin siiyo. Way diideen. Soolkeeta wuu ka horreeyey, maayiradii hore, wasiirkii hore howlaha guud wuu diiday arrinkan. Maanta ayaana lagu soo afgo'ay. Marka waxaanu leenahay habeen iyo maalinba cagaf baa nala dul taaganya, keena baxa baa nala leeyahay, waraaqaa nalala dul joogaa, had iyo jeer waraaqaa naloo keenayaa, baxa baa nala leeyahay.
Dowladda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa, dowladda sare, ta hoose, ta dhexe, intaba waxaanu ka codsanaynaa in nala soo gaadho, maadaamaanu dan danyaranahay, jiingadaha ku wada qanacsano, dad aad u jilicsan aanu nahay. Intaasoo maayir iyo intaasoo wasiirba ay hore uga diideen. Jaamacaddu weerar nagu hayso, ha nalaga soo gaadho, ha naloo imaado. Cid kasta oo danaynaysa dadka danyartaa oo dowladdii ha timaado halkan.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanaynaa Somaliland inta bad iyo beriba wixii jooga inaad dadkaa danyartaa lagu duulayo, inaad ila looga qaaday reer xaafad ah oo ninka jaamacadda haysta ee howlaha haysta ee guddoomiyaha ka ah inuu nagu duulayo maagii barya ka soo joogsaday inuu nagu haysto. Yaa annaguna carruur yar baan haysana xanuunsanaysa, shan carruur xanuunsanaya halkaa ku biiliya, halkaasaan ku masruufa. Ilaahay wixii uu igu siinayana igu siiya. Dee waxa weeyaan dhulka Ilaahay baa dhulka abuuray, hana laga qabta dadka, dadweynuhu hanaga qabtaan Ilaahay iidankiisa. Ilaahayna hanaga nooga taliyo, asagaa boqore. Ilaahay hanaga qabto, asagaa boqore.
Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa maanta, waxaan ku idhi meeshaanu ku ganacsanayna ee waxaan ku idhi carruurtan yaryareen dhalay, 10 carruura baan dhalay, aabbahood Gooja Caddaa lagu dilay. Haddii aabbahood Gooja Cadda lagu dilay, maantana waxaan ku idhi intii yareedaan ku ganacsanayay ayay jaamacaddii nagu haysataa. Waxaan dowladda sharaftale ka codsanayaa inay naga qabato nimankaa waxaan ku idhi nagu kibraaya. 10 carruuran haysta, waanu waayey, buug baanu waayey, balcad baanu waayey, anfacoodii ay cunayeen ayaan la dagaalamaya. Waxa weeye intii yaraydaan ugu wadwadayna dee waa kaasoo way igu haystaana, waa kuwa yidhi dalka ka bax, iyadoo halkaa lagu dilay aabbahood ayay dhaheen dalka ka bax. Dee taas miyay iga qabato dowladda sharaftale? Waxaan ka codsanayaa inay iga qabato awoodda ii saarta nimankaa in layga qabtaabaan dowladda sharaftale ka codsanaya.
Somaliland ee gowdhadeenka ka yahay Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo maamulka iyo madaxda sare, waxaanu ka codsanaynaa annagoo ah muwaadiniin reer Somaliland ah in muddo dheer ilaa 99-kii laga soo bilaabo aanu ahayn danyarta halkaa ku ceeshtay gidaarkaa soo jeeda, taasoo qaar naga mida ay aniga aabbahay oo kale uu ka ahaa waashmaan wakhti dheer aanu u deganayn halkaasi. Magaraasa hanti annagu aanu leenahay, waayo markii waddanka la soo galay dhulka mid walba qof kastoo bilaadina meel buu ka qabsaday, annagu gidaarkaasaanu ka qabsannay. Wakhtiga intaa leegna waxaanu ku haysanay meherado yar oonu ka biirshanno oonu xaafadaha ka masruufsanno. Xataa al'aanna dabagal baa lanagu hayaa, culays fara badan baa lana saaray, maalin walba dumis baa noo taagan iyo ma garanaysaa iyadoo lagu cagajuglaynayo ma garanaysaa mas'uulnimo. Dee taasina waxaan leenahay madaxweyne hoos lanoo eego, wasiirka howlaha guud ee guryeynta si fiican baan u wada hadalnay, isagana waxaan inaad nagalab istaagtaan ka codsanaynaa. Annagu muwaadiniintaadii baanu nahay, dadkii ma garanaysaa wakhtiga intaa leeg gidaarkaa soo deganaa baan nahay. Dee maanta il meel la saaro oo lanoo oggolaado sida iskuullada Janan Daawuud ma garanaysaa loogu oggolaaday in barxadda aan gidaarkaa dabada ogolno, hay taasaan lana garab istaagaan doonaya insha Allah bismillahi kariim.
Waxaana dhalinyar ku ganacsataa halkaas jaamacadda ku dhejisan, gaar ahaan aniga hooyaday dee hadda faalid baa ku dhacay, halkaasay ku ganacsan jirtay, anaana hadda bedelay. Qof kastoo qoys kastana waxaa ka dambeeya intaasoo xaafadood uu ka biiliyaa intaa yar.
30 sano ilaa 20 sanona way deganaayeen. Aad iyo aad jaamacadda waxaa nala dul taagan cagacagaf had iyo jeer, buuq iyo balaayo, xaafaddana dhib bay ku haysaa jaamacaddu. Run ahaantii waxaan leeyahay hana laga soo gaadho jaamacadda intaanan annagu iyo jaamacaddu isku dhicin.
Dowladda hoose waxay naga dacweeyaanba aakhirkii maayarkaa noo yimi, waxaannu meesha ku haynay iyo dadka ku ganacsada wuu nala arkay. Waxa uu maayarku soo jeediyey inuu dadkaasi, maadaama meesha sidii qorshuhu markii hore ahaa loogu talagalay in laga dhiso dhakhtar ay teaching training oo ay jaamacaddu leedahay, dadkaa danyarta ah in dhul u baari doonaan dowladda hoose oo dhul siin doonaan, kharashka iyo wixii xuquuqa shaqaalanimo ee ay jaamacaddu hadhow dhakhtarkaa la dhisayo waxaa ka soo baxi doona shaqaalanimada iyo kharashaadka ay ku guurayaanna jaamacadda uu ka dooni doono. Maamulkii hore ee jaamacadda joogay arrintaa markay arkeen dib bay uga istaageen. Dhakhtarkii loogu talagalay meeshana kamuu suuro gelin. Maamulka cusub oo wata ganacsiyo ay doonayaan inay ka furtaan meeshii annagu aanu ku ceeshaynay, aanu muddada intaa leeg deganayn, iyagoo aan wax xaq iyo xuquuqa midnana laga siinin, iyadoo ay jirto cunfi ah meel kasta oo ay ummad masaakiinay ku ceeshto oo dayr dawladeed ah in dadkaasi loo dhiso, dawladduna ay kira kaga qaado. Annaguna taasaanu ogolloonu ka taagannahay. Qolada meesha qabsatay ee jaamacadda qabsatay waxaanu ka dacweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha howlaha guud ayay naga soo dacweeyeen intay tii maayarka ka yimaadeen. Agaasimaha howlaha guud waraaqo 7 cisho ku guura buu noo keenay. Taasina waxaanu uga cabannay wasiirka howlaha guud. Wasiirku waxaanu ka sugaynaa jawaab fiican baanu ka sugaynaa oo waafiya, wax dadkaa danyartaa anfacaanu ka sugaynaa. Waxaanu ka sugaynaa deyrkaasi inuu oggolaansho noo siiyo inaanu ku ganacsanno sida loogu ganacsado deerarka kale ee dawladda.
Dadkan iminka halkan isugu yimid ee wada dhibaataysan, cidda keliyahee dee u odayaali waa annaka. Taa aan odayaasha u nahay ina dawladdu ay wax ka qabato. Waxaana la hadlayaa ee kale barisaabka wuu ka war hayaa, waana barisaabkii magaalada, inuu isna xaaladda dee waxbuu ka ogiyo soo farageliyo ogaado.